TV-ga Bulsho ayaa u kuurgalay xaaladda Masjid Al Khayr ee magaalada Gabiley oo ku yaala xaafadda New Gabiley. Masaajidka ayaa waxaa ka muuqda dayac, islamarkaasina waxa uu u baahan yahay in la dayac tiro. Qaar ka mida guddiga masaajidka iyo sidoo kale maamulka gacanta ku haya masaajidkani oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa ugu baaqay ummadda muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dayactirka masaajidkani, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, anigoo ah mas-uulkii masaajidka, masaajidku wuxuu u baahan yahay baahi fara badan oo ay ka mid tahay gogasha, oo ay ka mid tahay waxa weeye daaradda dambe in la dhigo marmar. Walaalaha muslimiinta waxaan si ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan oo khayrka usoo kala dheereeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaah waxaa camira cidda laga hela iimaanka. Marka waxa weeye tacmiirku waa laba qaybood. Marka tacmiir la dhisa masaajidka waxa weeye laga qayb qaato waxyaabihii u baahnaa, iyo in lagu camiro markaa cibaado iyo cilmi. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo qayb qaataa marka.
Anigoo ka mida guddida masaajidka kuna hadlayna afkii markaa guddida, waxa weeyaan sidii ay walaalahayga iga horreeyey ka hadleenba, masaajidka waxaa ka muuqda waxyaaba fara badan baa ka muuqda, taasi oo marka ugu horreysaba aad indhaha ku dhufanayso masaajidka gogashiisa oo ah gogol markaa la isku soo ururiyey oo aan hayn gogol isku joogta, oo gogol markaa kaamba kaamba ah, oo waxa weeyaan dhulka qaarkood waxa weeyaan ay dadkii markaa miskiinta ku tukanaya isu gaadhayaan. In markaa walaalaha Soomaalida ah ee meel kasta kala jooga adduunka daafihiisa waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaasi markaa wax nagala soo qabtaan, waayo bishii khayrka lahaaba lagu jiraa. Bisha khayr kalena aad bay dadka muslimiinta u jecel yihiin in nin waliba waxa uu qaban karayo meel khayr la gashado. Meel khayr oo wax la gashadana waxaa ugu qaalisan guriga Ilaahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.